Shirkadda ka shaqeysa arrimaha xajka iyo cumrada lagu magacaabo Al-Qurduba ayaa magaalada Hargeysa kulan ballaadhan ugu qabatay xujayada sanadkan soo gudan doona waajibaadka xajka iyo cimrada. Waxaana halkaasi lagu barayey qaabka ay u gudan doonaan xajka iyo cimrada. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, isagoona halkaasi faahfaahin dheeraada ku siiyey xujayada kala duwan tallaabooyinka looga baahan yahay markay xajka tagaan.
In aynu Ilaahay beytkiisa u qasadno, qofku cimrigiisa in ka mid ah ama wakhti ka mid ah haddii Ilaahay waafajiyo inuu xarameynka tago, soo ziyaarto mahbitulwaxyi, halkuu Qur-aanku ku soo degay, degaankii ambiyada, degaankii nabigeenna sala Allahu calayh wasalam, degaankii qof walba oo khayr badan uu maaragtay wakhtigiisa siinay. Nabigu wuxuu lahaa sala Allahu alay wasalam, nebi ma jiro ilaa uu soo beytka Ilahay uu dawaafay. Waxaad mooddaa inaan arka Nabi Muuse calayhi salaam oo buuraha Maka ka soo degayo, talbiyeysanayuu nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam. Rasuulkeenna cimrigiisa hal mar buu xajiyey, afar jeerna wuu cumraystay rasuulka udgoon sala Allahu calayh wasalam. Marka maanta waxaynu u xidhxidhannahay cumro, inaan Ilaahay beytkiisa tagno. Ilaahay baan mahadinaynaa. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Runtii dadkii inaga horreeyey markay cumraysanayaan ama xajiyayaan way lugeyn jireen, xoolay maarata awrta iyo yaa la kaxaysanaya ama fardo, xayawaan baa lasii fuulayay. Markaasaa iyagoo bog laalan xoolihii oo rafaaday ayuu Qur-aanku inoo sawiraya min kulli fajin camiiq, meelo fog fog iyagoo saaran neef maaragtay bog laalmay, iyagiina rafaad badan uu ka muuqdo. Innaga laakiin Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Markii halkan laga baxo 2 saacadood ayaa loo diyaaraddu ay Jiddo ku wadaysaa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Haddii Madiine la yidhahdana 2 saacadood iyo badh meelaha taqriib. Waa nicmo weye, nicmo aada u weyn weeye. Waxaan maanta marka si kooban iskugu sharxaynaa cumrada iyo ziyaaraadka markaynu Madiine joogno, qaabka iyo meelaha iyo goobaha aynu soo ziyaaran doono, meelahaynu ku dadaali doono. Maka markaynu tagno meelahaynu ziyaaranayno, maxaynu ku dadaalaynaa? Arkaanta cumradu waa imisa? Waajibaadkeedu waa imisa? Waa kaas arrinkeenu halkaasu ka bilaabmaya. Halkan marka laga safrayo, qofku awalan waa inuu isfudaydiyo, waa inuu toobad keeno, waa inuu istikfaarsado, waa in haddii dayn lagu leeyahay daynta uu iska reebo. Wax weyn, camal weyn ayaa Ilaahay ku waafajiyey subxaana wa tacaala. Marka lama rabo qofku inuu diyaaradda un iska fuulo. Ziyaaro ma aha, yani dalxiis ma aha, waa cibaada, waa cibaada. Culimmada islaamkuna badankoodu ama alakhariya waxaa weeye inay cumradu waajib tahay, sida uu xajku uu waajibka u yahay, oo isagu waa rukni min arkaan islaam. Laakiin cumradu qofka noloshiisa waa laga rabaa inuu cumraysto haddii Ilaahay daaqadaa siiyo. Maadaamaan marka cibaado u safrayno, amaakintii khayrka badnaydna aan tegayno, si Ilaahay subxaana wa tacaala inooga aqbalo, waa inaan ku dadaalno istikfaar iyo isfudaydin iyo allahuma sal towbad iyo ciddii ay wax inaga dhexeeyeen oon ka codsanno inayn isa saamaxno. Waa in qofku uu halkaa u jihaysto.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Qurtuba, Sheekh Suleybaan Maxamuud Cali, oo tilmaamay in shirkadiisu ay tahay shirkad ballaadhan oo ka shaqeysa gobollada kala duwan ee Somaliland, isaguna halkaasi ugu sheegay xujayda goobaha loo diyaariyey marka ay xajka tegayaan. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Maalinta Jumcaha markay masaajidadooda Jimcaha iskaga tukadaan, jimcihiina way tukanayaan, cimradiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala way aadayaan oo Ilahay baa u fududaynaya. 3da galabnimo ayay diyaaradda Flydubai halkan ka duulaysa. Macluumaadka in si fiican u dhegeysta. 3da galabnimo ayay halkaa ka kacaysaa. Ka hor waxaa la tegayaa 1da, waa in la iska sii galo madaarka. 3dii halkan ka duulaysaa, waxa insha Allahu tacaala Flydubai baa qaadaysa, waxay tegaysaa Dubay, waxay joogaysaa 2 saacadood iyo wax yar. Waa inta ay wareegayaan dadku ee koobkoobka shaaha ay ku dhufanayaan dariijka, intaa yani ay wareegayaan weeyaan.
Albaabkii ay ka raacayeen diyaaradda ay tegayaan, intaan bay soconayaan. Marka Madiinatu Munawara, Madiinatu Alxabiib ayay ka degayaan, salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayay ka degayaan. Magaalada salaadka subax insha Allahu tacaala way ku tukanayaan. Salaadkii ugu horreeya salaadka subax way ku tukanayaan insha Allah. Fooqa ay ku degayaan iyo cimaarada ay ku degayaan Lu'lu baa la yidhaha. Lu'lu iyadaaba lu'lu, magacaasaaba cajiiba, soo ma? Lu'lua weeyaan iyay ka degayaan. Waxay u jirtaa 2 mit, waxay u jirtaa 4 mirir baa loo soconayaa mise 3 mirir meelahaas. Waa masaajidka ayay qaabilkeega tahay, xagga koonfurta ay kaga soo jeedaa cimaaraddu. Waa bishaaro weeyaan taasina. Waayahay, magaalada Maka waa Umulqura, waxaa la yidhaahaa Miski Umulqura ayaa iyadana lagu degayaa. Masjidu Jin masaajidka la yidhaah ayay agtiisa tahay. Xabaalihii Khadiija, xabaalihii Khadiijana agteeda weeya. Xabaalaha Khadiija agteeda ayuu fooqaasi yahay, Ummuna Khadiija radia Allahu tacaala canha. Marka insha Allah waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo. Sheekha Sheekh Axmedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ciseeyo. Dee shirkadaas insha Allahu wax aad ku faraxdaan ayay muctamiriintu heli doonaan insha Allah.
Sheekh, waxaad nagu warbixisaa xilliga ugu horeysa ay baxayaan dadka tegaya sanadkan xajka iyo cimrada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dafcadda ugu horeysa ee iminka tegaysa jimcaha hadduu Eebba ka dhigo waxay tegayaan insha Allahu 3da galabnimo maalinta jumcaha ayay ka baxayaan Cigaal Airport insha Allah. Waxa ay raacayaan diyaaradda la yidhaha Falay Dubay. Marka Dubay waxoogaa 2 saacadood meelahaasay joogi doonaan, Madiinatu Munawara ayay tegayaan maasha Allah.
Waxaad dirteen fariin la xidhiidha inuu isbedelay xilligii la tegaya xajka, bal fariintaas maxay ahayd?
Fariintaasi waxay ahayd insha Allah xajkii horta xajku waxa weeyaan bilo la yaqaano, alxaju ashhuru lmacluumaat, waa bilo la yaqaano oo meeshoodii xajku waa halkiisii, laakiin shaqadii xajka ayaa lasoo dedejiyey. Sacuudigaana arrinkaas caalamka oo dhan u sheegay in lasoo dedejiyo 2 bilood, 2 bilood xajka iyada oo layska fadhiyo, fiisayaashii iyo wixii oo dhan la haysto, iyadoo dadku guryahooga iyo magaaladooda ay iska joogaan. Sidaa awgeed, maadaama ay xajku cidhiidhi u ahaan jiray oo bil keliya ama 2 bilood oo keliya uu ku soo ururi jiray, sidaa awgeed ayaa xajkii shaqadiisii loo soo dedejiyey. Saacadda aan kula hadlayo shirkadihii xajka qaatay baan ka mid ahay. Wax xajoon hayaa ma jiro, way buuxsantay.
Kala duwan baa ka shaqeeya dhanka xajka, maxay kaga duwantay Tino?
Taayadu waxay kaga duwan tahay insha Allah xagga sarfayska ayay kaga duwan tahay. Shirkadeedu waxaa la yidhaahaa Shirkatu Alqurduba ayaa la yidhahaa. Xagga sarfayska dhowr magaalana way ka shaqaysaa. Rasmi meesheeda manbaceega ugu weyni waa Boorama, Awdal, Hargeysana way ka furan tahay oo way ka furan tahay insha Allahu. Waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale Madiine iyo Maka oo inama yaa u jooga shaqaale ah oo shirkadda Alqurduba ka mid ah oo Madiine ku soo dhaweynaya muctamiriintan iminka insha Allah ee qaarigu wato. Baaraka Allah fiik.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.